Dalkiisa iyo dadkiisa jecel, qofna aan u joojin, ninna aan dhegaysan, reerna aan xeerin, qabyaaladna dibaddaa ka istaagay. Waan ka soo maydhay, waan ka soo dhex baxay, qur baan usoo baxay. Eegey, adduunyaan imi, waxaan arkay qabyaaladu inaanay khayr lahayn. 30 sannadood baan xayndaab ku jirnay oo nala ku hayay, waa ka soo boodnay. Marka ninkii qabyaalad weli dabada wata isagoo qurbaha joogo, isagay u taalla. Laakiin anigu horey baan u sheegay, waxaan idhi: war waxaan la raadinayo ee la doonayo ee nimankan mucaaradka ah ay doonayaan, weliba siyaasiyiinta ugu horreeyana Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid, wax kaleeta ma aha. Siyaasiyiintaas waxay raadinayaan kursiga Xasan Cali Khayre in ra-iisul wasaaraha laga qaado, maadaamay qori isu dhiib ahayd oo 2 sano markay joogto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isqabsan jireen, qayla dhici jirtay, buuq meesha ka dhici jiray. Intaasunbaa la raadinayaa, wax kale looma digiyo damlaha. Kursiga in ninkaas wareejiyo mooyaane, nabad la helayo iyo Muqdisho nabad noqonaysa iyo ummad Soomaaliyeed oo walaaloobaysa ma jirto haddii aan laga hortegin. Eegay, maantana sheekadii waxaa la ilahaa Boodhari waa waalan tahay, kursiga lama doonayo, Farmaajaa la raadinaya, dowladdo dhan baa laga soo. Waa been, wax ka jira ma jira. Kursiga la doonayo ee loo degiyo dablahaa ee siyaasiyiinta in Cabdishakuur u horeeyo iyo Xasan Sheikh ay maanta fardafuulka u saaran yihiin ama sangaha ay u fuushan yihiin waxaa weeye Xasan Cali Kheyre kursiga ra-iisul wasaaraha inuu baneeyo, ra-iisul wasaare cusub oo in Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh wataan meesha la keeno. Deedna ra-iisul wasaarahaasi hadhow wasiirada uu soo magacaabi doono, hadday doonaan in Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo nimanay wataan ama iyaga laftirkooda inay wasiirra ka noqdaan. Ugu malayn maayo in Cabdishakuur inuu wasiir ka noqon karo, sababta ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed buu soo maray. Laakiin in Cabdishakuur wasiirkiisa inuu helo, Cumar Cabdirashiid nin uu wato oo wasiira inuu helo, muhiimadda u weyn ee waxa weeye dalkaa Soomaaliyeed iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee burbursan ee baaba'san iyo raggaa shaqaynaya ee la dhaliili karo, dowlad la dhaliilo oo wax laga sheego oo la haysto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani intay u riyaaqday haddii ay wax khaldan lagu qayliyo, dowladdii ugu horreysay burburka dabadeed ee soo marta dowladdan ahayd. Eegi, dowladdan maanta jirta ayay ahayd. Ma sheegi kartaan dowlad ka horreysay oo sida ummadda Soomaaliyeed u raacday oo la dhaliilay oo la maagi karo oo wax laga sheegi karo oo iyadoo Muqdisho la joogo dhexdeeda? Eegay, Muqdisho dhexdeeda iyadoo la joogo wariyayaashu dowlad ay cambaarayn karaan, ra-iisul wasaaraha la caayayey, madaxweynaha la maagayey, dowladdo dhan baa la kashifayey, wax walba lagu sameynay, weli may jirtaa wariye la xidhay? Ma jiraa fanaan la xidhay? Ma jiraa siyaasi la xidhay? Ilaa iyo hadda godka Jilacow siyaasi ku jiray maad garanaysaa? Maya weye jawaab. Anigu waraabe waraabe ka gardaran markaan arko, buu yidhi ninkii jiray, baan xanaaqa. Xasan Cali Khayre maanta waa laga gardaran yahay. Xasan Cali Khayre dhaliishiisa wuxuu xumeeyey, waa bini aadan, waxbaa ka khaldamaya, waxbuu khaldayaa, kas buu u samayn karaa, kamaa buu u samayn karaa, waa la toosin karaa, waa loo sheegi karaa. Laakiin cadkanow ku cunay ama ku ciideeye wax shaqaynaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed wax ay qaadan kartana ma aha, waana wax laga soo daalay, waana filim flop noqday. Haddaba maxaa dhacay? Xasan Cali Khayre waxaa dhacday maanta in nin la yidhaahdo guddoomiyaha tiyaatarka, nin Abwaanguure la yidhaahdo oo suugaanyahanadii iyo hal abuuradii iyo abwaanadii iyo hal abuuradii iyo dadkii waxgaradkaha ee suugaanyahanka maansiyahanka magacoodii iyo sharaftoodiiba hoos u dhigay. Haddaanu nahay anagu abwaano, haddaanu nahay hal abuuro, haddaanu nahay maansayahano, haddaanu nahay suugaanyahano, waxaanu caan ku nahay oo nala ku yaqaanaa, hal abuurka lagu yaqaanaa nabadaynta. Suugaantiisu inaanay mid aanay noqon leh xanafle inaanay noqon, in ummadda Soomaaliyeed laisu soo dhaweeyo. Qofka suugaanyahanka waxaa lagu yaqaanaa wanaaguu ka taliyaa, xumuhuu reebaa, waa umiru bilmacruuf wanahyu cala munkar. Waxaanu idiin sheegno haddaanu nahay abwaanada Soomaaliyeed, suugaanyahanada Soomaaliyeed, hal abuurka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaan umiruu bilmacruuf wanahyu cala munkar. Waana xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Eegay, barnaamijkana share garaya, YouTube-ka subscribe-ka, like iyo gambaleelka yuu ku dhaafin. Wacyigelintu waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boodhari. Waxaan ahay maeexdaha runta marada ku astura. Eegay, Abwaanguure ma aqaan dee, ma xisbiguubuu galay, ma reernimaa qaaday, I don't know, anigu ma garan karo. Idaacad Kulmiye la yihahdo uu mas-uul ka yahay buu tegey. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo goordhow iscasilaya kadib markay madaxweynihii kulmeen, deedna ay ku qanceen oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre yimi, haddii dalku aniga madaxayga u dumayo waa inaan anigu iscasilaa, ra-iisul wasaariyo la casilaya, ayuu wuxuu ka yidhi idaacadda Kulmiye, waana guddoomiyaha tiyaatarka. Maanta xilkii laga qaaday Abwaanguure. Alla qabyaalada kulula oo bahashu qarmuuna oo xumaa oo xadhaadha oo fool xumaa bahashu oo ur badanaa bahashu oo qabyaalad qadhaadha oo xuma. Abwaanguure wuxuu la soo istaagay Xasan Cali Khayre oo iscasilay, wasiirka warfaafinta oo uu hoos tago. Dee waxaa laisku laba wasaaradood baa madaxa la isu geliyay, wasaaradii warfaafinta iyo wasaaradii hidaha iyo dhaqanka iyo tacliinta sare iyo wax berigii Siyaad Barre laba wasaaradood bay kala ahaayeen. Eegay, Laakiin maanta waa isku hal wasiir, xilkii baa laga qaaday, xilkii ayaa isagana maanta laga tuumiyey. Waxaan se anigu la yaabana, walle xaajadii xumaatayo buyo xanaaq buu xaalkii joogaa, walle xaajadii xumaatay oo xanaaq buu xaalkii joogaa. Anigu waxaan la yaabana wasiir hore iyo mid dambe iyo garyaqaan iyo guddoomiye iyo abwaan iyo mid social mediaha ka qayliya iyo mid maxaa ummadan qarandumisnimada in wax la baabi'iyo iyo Xasan Cali Khayre kursigan. Horta kursigan Xasan Cali Khayre wuu gayaa, anaa runta idiin sheegay. Eegay, gari Allay taqaanaa. Anigu Xasan Cali Khayre la naadi mayhi, ila Cabdishakuurna la naadi mayhi, laakiin gari Allay taqaanaa. War Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare la doortay oo ummadda Soomaaliyeed u riyaaqday oo hooyooyinkii Soomaaliyeed oo dhan u ducaynayaan oo wax dhaqdhaqaajiyey oo dhalinyaro ah oo markiisii horena nin ganacsadaa buu ahaa oo Norwaydiisaas iyo ruwaayadihiisaas kale uu iskaga jiri jiray. Maalintii la doortayna dhaqdhaqaaq buu sameeyey. Eegay, nin habara dhashay halma seegi weyda bali adoo raganimo sagaal buuxshay hal ku seegay baa jira buu yidhi. Allah cimriga Allah u dheereeya Abwaan Hadraawi. Adoo raganimo sagaal buuxshay hal ku seega baa jira. Si kastood nin raga u tahay, si kastood u caqli badan tahay, si kastood u garasho badan tahay, si kastood u lixaad weyn tahay, si kastood u aftahan tahay, adeer way kaa bashiishi kartaa, wayna kaa hoos bixi kartaa. Nin aan kufinana nin maaha. Ninka ragga ah wuu kufaa. Muxuu yidhi Abwaan Hadraawi ee ninka yidhahdo Sangub kuftay? Wuxuu yidhi Soomaalidu turunturata kuftay, kacday, jabtayo, haddana kabatay buu yidhi. Ninka ragga ah waa ninka kufoo kaca. Eegay, laakiin aniga waxaan qaadan waayey oon diiday, anigu anoo kasoo horjeeday oo nidaamkooda diidan oo say wax u wadeen diidan oo halka aan mucaarad ula soo fadhiyo, laakiin noloshaydii ma odhan Xasan Cali Khayre mooshin ha laga keeno, sababtoo moshinku dhib ku leeyahay baan ogi. Weligay ma odhan Farmaajo ha la eriyo, sababtoo waxa xitaa xilligii Xasan Sheikh oo aan Xasan Sheikh mucaarad ku ah, weligay afkayga kama soo bixin Xasan Sheikh mooshin ha laga keeno, meesha laga saaro, sababtoo anigu waxaan ogahay jugjug meeshaadi joog inay tahay, inaan waxba soo kordhin. Xasan Cali Khayre 2 sano hadda ra-iisul wasaare, waxa uu qabtay ra-iisul wasaareyaashii isaga ka horreeyay may qaban. Ilaahay mana leeyahay. Waxa laysku haystay ee laysku jiijiidanayo, laysku dilayo ee laysu maagayaana wax kale maaha, waa nin tiisa wata, waa anoo tayda wata oo intaan u tago Xasan Cali Khayre yidhaahda: "Xasan Cali Khayre oo mashruucaasaan wataa, Cabdifatax Boodhari baan ahay, waxaan doonayaa gaasta diyaaradaha inaad ii xidid eelaboorka Muqdisho." Hadduu iga diido, Boodhari waa mucaarad. Halkaas soo fariisanaysa leeyahay, waa tuugsaa leeyahay, abwaanku waa runtii, ha mooshin baan ka keenaynaa, waa runtii. Lama odhanayo war maxaa dhacay, sidee wax u jiraan meeshan. Ummadda Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, nin weliba meeshuu ka soo gaaro ayuu ka huri jiray. Hurin baa joogi jirtay, hurintii baa meeshii ka baxday, hurin kalaa timi, labadii hurimood baa isfahmi laha. Marka deedna sheekada waxay ku joogsatay: Farmaajo, haddaad doonaysid inaan mucaaradada kaa dayno, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ka qaad. Farmaajona waa diiday, wuxuu yidhi anigu kama qaadayo. Eegay, kursigan ninkan anigu kama qaadayo, eed iyo waxaan uga qaadana ma hayo, tafaraariq iyo buuqna ma doonin. Ina Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Xasan Shiikh, ilaahoo beerka beelley, labada yaryar ee Mahad Salaad iyo Fiqiye daba orda nimankaas, waxaad ilaa iyo maamul goboleedadii laftirkoodu dee dowladda isqabteen. Eeg, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa wey. Maamul goboleedadii oo awood qaybsi wax laysku haysto oo Farmaajo la yihahdo waxaanu anagu doonayna waa inaad gooni noo siisaa, isaguna uu leeyahay, oo xaalad gaar ah oo Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland iyo oo wax gaar ah ayaa waxaa la hoosgeliyey oo la raacinaya oo lagu lifaaqaya Xasan Cali Khayre in kursiga laga tuuro, Xasan Cali Khayre in kursiga laga tuuro. Markaan leeyahay Xasan Cali Khayre, markaan u doodayo, ma aha Xasan Cali Khayre inaan taageersana, ma aha inaan nabad iyo nolol ahay, laakiin xaqa iyo cadaaladda Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, cadaaladda lagama gabado. Anigana runta sideedaba wax kale anugu qofka bini aadamka waa laga yaabaa inaan uga tanaasulo, laakiin runta anigu qofna ugama tanaasulo. Reer baanan uga tanaasulin, xisbi baanan uga tanaasulin, shaksi yar oo anigoo kale baanan uga tanaasulin, dad Soomaaliyeed baanan uga tanaasulin. Muxuu yidhi abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, ee la oran jiray Duna Carbeed: "Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay." Iyadoo ay sidaa tahay haddaba oo aan ogahay in dadka gees lagu yahay, haddana runta iyo dadka markay noqoto anigu runtan qaataa. Allaahuma ballaqtu. Markay dadka iyo runta noqoto anigu runtan qaataa. Mur hadday ka qadhaadhahay oo lagu kala guurayo oo waxaan ku yidhi aan laysa salaamayn, anigu wiilka runta halkaa la soo fadhiisanaya baan oona cidna uga tanaasulayn. Wixii xaqa waa xaq. Aniga iilkayga iyo qabrigayga cidina ila geli mayso. Mana taa nacayb aan maanta Xasan Cali Khayre u qabo ama nacayb aan Farmaajo u qabaana ma jiro, ee aan wax wada hagaajisanuun bayga ahayd. Laakiin ninkii jira wuxuu yidhi: "Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi, alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi." Wixii aan ka hadlaynay wax ka weyn baan u aragnay. Nin baa laga hayaa war waxaa dayso iyo wax ka sokeeya day.
Wax ka weyn baanu maanta aragnaa oo dhibaato ah oo musiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed la doonaya inay noloshooda halka ay ku laastaan. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waa la Xasan Cali Khayre hadda wuu tanaasuli karaa, wuu iska dhiibi karaa kursiga, wax weyn maaha. Laakiin maxaa xigi? Maxaa xigaya? Wuxuu yidhi: "Dacaar baa macaan dhali, dadow ma islahaydeen cirkaa meel doloshale diinta miyaad ku maqasheen in mariiq la degay oo dayaxana ragshala tegay darsigaa ma dhigateen?" Maase kale waatay lahayd: isku duubnideen iyo wixii Soomaali kala dilay duufaanimay wadin, dusha sare kamay iman, daad inooma soo gelin, dadyowgaa shisheeyuhu duulaan colaadeed ina kuma dabrayn abid. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Afartaa dareen guud Daljirow ka soo qaad maansadaan darka u furay ina qoraxa loo diro hadilaala kii siday shacabkiiyo dadweynuhu ninba meesha ugu daran ha ku dayactiraysi. Sangahaan dul saarnahay duulaanka kama haro, ma dayoobin abidkii, weli orodka muhdayn, mana daalin weligii. Deeley durbaanley nina anigu kuma durin, ha ku dararta mooye heesku didiso uma oran, doqonnimo umaa dalan anna kuma durxin, dadna waa ogsooyin. Xaajadii dorraatiyo daacada wixii dhacay diiwaankii ku taalla darsi baana lagu dhigay. War miyaan lays cunin? War miyaan lays xasuuqin? War miyaan lays nicin? War miyaan lays qoqobin? Miyaan nin waliba gees u? Wuxuu yidhi raggii talin jiray buu raggii talin jiray markii naga tegay cabdownimo talo xun baa kacay. Walle tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalata muuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawacay? Inkaara maxaa la tiigsaday? Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maanta teelo loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowricin? Miyaan culimadii la toorayn? Miyaan lagu toogan suuqyada? Wixii tamar iyo aqoon lahaa, wixii taag iyo hantiila ahaa, miyaan tuhunbaas la kala gelin? Miyaan tafaraaruqii badan eegay? Dhallaankii taabagilaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumatiin? Eegay wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu weli sooyaalku miyaanu tumin? Tusaale miyaanay noqon siday yihiin timir xabaaltaal? Eegay miyaan tafta loogu wada guran? Miyaan had boqola taxaab gelin? Adeer, waanu soo marnay oo waanu aragnay oo waanu ka dharagnay. Wuxuu yidhi: dhibkayaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaye saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay? Maxaa dhoohay aadmiga? Dhaqankii maxaa helay? Dhibkayaal adduunyada, adduunka wax ka dhaca oon Soomaali ku dhicin ma jiraan. Dhibkayaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaye saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay? Maxaa dhoohay aadmiga? Dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaagee. Maxaa la iska dhibaya haddii aan la dhiidhiin, haddaan meesha laga kicin, haddaan guntiga dhiish laga dhigin, haddii aan la dhiidhiin? Waxa aan dhur sugaynay keli haata noo dhiman dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiiboo la dhibaatso weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashta weeyaan. Eegey, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashta weeyaan. Kollay haanta dhimanoo dharka oo iska xidhanay, ma dhinaa colaada? Ma dhisnaa wixii dumay? Dhaawac bayna gaaray, dhayma ma isku daynaa? War waa intoo la dhaafo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawo? Rabbi mau dhawaanaa? Axdi meel ma dhigan. Waxa ummadda Soomaaliyeed loo burburinayo ee loo halaagayo waa kursi nin doonayo oo nin rabo in kursi looga qaado. Cid maanta doonaysa Xasan Cali Khayre, siyaasiyiinta daba taagan ee kursiga ha laga tuuro, anigu wax faa'iida ah oo ku dhex jira ma garanayo. Anigoo mucaarad ku ah Xasan Cali Khayre kasoo horjeeda, anigoo Farmaajo mucaarad ku ah. Mucaaradka waxaa la yidhahdaa ninka xalaasha ah ee dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo ummadiisa jecel oo madaxdiisa intuu u duceeyo waxay ku khaldan yihiin oo u sheega. Anigoo ka soo horjeeda, haddana wallaahi aqbali maayo nin laga gardaran yahay oo reernimo iyo qabyaalad iyo qurun iyo nin jeclaysi lagu baacsanayo oo laleeyahay cadkan uu ku cunay ama addaanku waaye ku ciideey. War 30 sanaan ku jirnay waree, eegey, 30 sannadood ayaanu ku jirnay cadkan uu ku cunay ama ku ciiday. Sheekh Shariif ninka la yidhahdo iyo Farmaajo shir jaraa'id bay shir bay wada yeesheen. Waa laysfahmay. Waxaa laysku fahmay Sheekh Shariif waa nin han siyaasadeed leh, waa nin qunyar socoda, waa nin yaqaana sida wax loo maamulo, waa nimaan ceeb hore iyo eed hore lahayn, waa ninkii xitaa ka badbaaday. Waxaan idiin sheegayaa afgaabnida, qunyar socodka, akhlaaqdu marmarka qaarkood adigoo dembi ku jira ayay dembiga kaa saartaa. Cumar Cabdirashiid, ina Cabdishakuur, adeerkay Juurile laftirkiisa oo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ahaa, eegay, iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaa, badda Soomaaliya raggii lagu eedaynayay bay ku jireen. Weli miyaad aragtay Sheekh Shariif cid baacsanaysa? Soomaali Sheekh Shariif maagaya miyaad aragteen? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Wuxuu yidhi ninkii jiray maalinta Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keena, maxoolaad igu leedahay? Eegey, weli miyaad aragteen Sheekh Shariif nin le qoryihii badda iibsaday isagaa madaxweyne? Miyaad aragteen? Sheekh Shariif waa ninkii intuu soo fariistay yiraan warba kama haynba. Eegey, warba kamaan haynba. Nimankani waxay qabteen maanta xisbi buu wataa. Ina Cabdishakuur waa la baacsanaya, Cumar Cabdirashiid waa la baacsanaya, Xasan Sheikh waa la baacsanaya. Maxaa iyaga boogta u yeelay oo boogta u yeeli waayay Sheekh Shariif? Waa siyaasadda, waa falsafadda, waa reer magaalnimada, Waa indheergaradnimada, waa aqoonta. Ninkani badba hadduu doono dee bad madaxweynuba ka ahaa meeshii badda iyo arrimaha lagu kala seexanayay. Weligiin miyaad aragteen shaksi Soomaaliya oo Sheekh Shariif caaye? Marka aan ka reebo qolyaha isla reer Qansaxooda oo meelaha ka soo caaya, ciyaaladan xanuunsan ee mediaha soo gala, weli miyaad aragtay barnaamijka sheergaraya? Maxaa gacmeed haysta? Ma Sheekh Shariif markaad wanaagiisa maqataan baad xanaaqaysaa? Eegey, Sheekh Shariif markaad maqashaan miyaad xanaaqa? Sheekh Shariif weli cid caayaysa miyaad aragtay? Weli cid haysata miyaad aragtay? Weli cid le waa tuug hala qabto hal miyaad aragtay? Ma arkaysid baan kur. Sheekh Shariif qof kasta oo arka wuxuu ku leeyahay anigaygaas waxaan u aqaanaa nin qunya socda, waxaan u aqaanaa nin reer magaalo oo siyaasadiisa xitaa berigu madaxweynaha buuq badani ma jirin. Kuwanaa maanta ka saxmad badan oo ka buuq badan. Buuqa ugu weynna meeshuu ka taagan yahay meel kale maaha, waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre la bedelo oo reer Qasaxa maanta haysta laga bedelo oo reer Qurac loo geliyo, waxaad ogaanaysaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabad iyo nolol tan ku dhacda iyo qaylada ummadda Soomaaliya 6 bilood intaanay joogin baa la isqabsanaya. Tusaale idin siinaya, tusaale yar baa idin siinaya. Xilliga Xasan Sheikh imise ra'iisul wasaaraha la bedelay? Saddex ra'iisul wasaaraha isu maray. Yuulka sanad isagoo joogin baa la isqabsaday. Odaygii ka horreeyey sanad isagoo joogin baa la isqabsaday. Cumar Cabdirashiidna cayaarta la isla fahmay: ii dhiibaan kuu dhiibe, dardaroo dhiib, hee dunya gaarsii, ha dareertayasii, waa laysu dhiidhiibay. Eege, Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa kulmeen, waana wada hadleen si gobonnimo leh oo sharaf leh. Xisbigiisu furtay, ummadda Soomaaliya o dhan baa taageersan. Anigaygaas Sheekh Shariif ninka la yihahdo wax allaaliya wax eeda oon u hayo maanta xaalad marxaladda maanta ummadda Soomaaliyeed marayso, ninkaas qunyar socod, tartiib, meeshu cagta dhigaya wuu eega. Hadduu hadlayo hadalkiisu waa ka fiirsadaa. Cid haysata iyo cid ku dhegan iyo cid ku war xitaa Cali Maxamed Geedi nin ma la yihahda soo berigii lama oran jirin Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistiyo Cali.